Maanta waxaan aqriyoon arkay qiso aad iyo aad u xanuun badan oo lagu magac daray ninkii xaaskiisu qiyaantay, kadibna abeesadu qaniintee geeriyooday. Waxaa lagu magacaabaa Geelle, Ilaahay ha u naxariisto. Geelle wuxuu ku dhashay degmada Xere Dhagaxley 1960-kii, wuxuuna ka mid ahaa dadkii kacaanku waxbaray ee ka faa'iidaystay dowladdii Soomaaliya. Geelle wuxuu aad u yaqaanay xisaabaadka, wuxuuna bilaabay ganacsi, wuxuuna ka ganacsan jiray baabuurta tagaasida, wuxuuna ka sameeyey lacag aad iyo aad u fara badan. Geelle magaalada Muqdisho ayuu wuxuu ku bartay gabar aad iyo aad u qurux badan oo reer Muqdisho ah. Waa uu caashaqay, jacaylkooda muddo ayuu socday, kadibna wuxuu go'aansaday gabadhii inuu guursado. Wayna ismehersadeen, wayna isguursadeen. Geelle hantidiisii aaday u fara badatay, kadibna wuxuu go'aansaday shirkadiisa inuu ku daro gabadha xaaskiisa, maadaama ay xaaskiisu yahayd gabar aqoon leh. Waa meesha laga yidhi naagaha aqoonta leh waa laga dheeraadaa. Geelle markuu xaaskiisii shirkadii naagta gabadhiisii uu qayb uga daray ayuu wuxuu go'aansaday isaguna Dubay u wareego, xaaskiisuna ay Muqdisho joogto, baabuurta uu soo dhiibo, xaaskiisuna ay baabuurta qabato, saasna ay ku iibiso, oo isaga iyo xaaskiisu ay midna shaqada Muqdisho ka wado, midna uu Dubay ka wado. Geelle maadaama saas xaaladdu ku socotay, xaaskiisii hantidii gacanta ku dhigtay. Geellena wuxuu ku aaminay hantidiisii ayuu wuxuu ku aaminay xaaskiisii. Gabadhii hantidiisa ay ka shaqaynaysay, hantidii aaday u fara badatay. Gabadhiina waxaa gala damacaad u fara badan, waxayna la tashatay dad ehelkeeda ahay oo barnaamijkan sixirka ku dheereeyey. Kadibna gabadhii waxay u sheegeen inay sixirayaan Geelle, iyaduna ay hantida la wareegayso. Gabadhii shaydaana ka tambadiyey, arrinkii way qaadatay, Geellena waa ay sixirtay. Geelle Muqdisho ayuu yimid isagoo ordaaya, kadibna Muqdisho ka lugeeyey, Xere Dhagaxle ayuuna lugti ku tegey. Gabadhii hantidii way xaraashtay, waxay gadato iyo waxay dibadda u dirsato, wayna fakatay. Hantidii Geellena waa ay la fakatay. Sida qisada ugu soo gaartay, Geella, Ilaahay ha u naxariistay, maanta wuu naga hooseeya, ducuu naga rabaahe. Magaalada Wasiil aabihiisaa deganaa yaa layidhi, Xere Dhagaxleyna waxaa deganaa yaala hooyadiis. Wuxuu samay jiray isagoo waalanaa la yidhi, Wasiil uu ka lugey jiray, Xere Dhagaxley u lugey jiray yaa layidhi. Ka aabbaha ayaa u tagi jiray, marna hooyada ayaa u tagi jiray yaa layidhi. Waxaa la yidhi Geelle xalay ayaa isagoo kasoo tagay yaa layidhi ninka degmada Wisil, Xere Dhagaxleyna u socda oo hooyadii u socda, ayaa meel dhex waxa ku qanaa layidhi mas. Kadibna isagoo cararaya ayaa wuxuu tagay yaalay Xere Dhagaxley, naf dhaxaana aysan ku jirin. Geelle meeshaas ayuu ku dhintay yaa layidhi. Geellena wuxuu waalnaa yaa layidhi, sida qisada aan ku maqlay, ku dhowaad muddo 30 iyo dhowr sano waalnaa yaa layidhi, oo ilaa maalinkii xaaskiisu waxaa la barnaamijka ku samaysay ilaa hadda inta ka dhexle waa u waalnaa yaa layidhi. Adduun maxaa war ku yaalla, aakhire maxaa war ku jira? Addoonkaas, gabadhaas, hantidaas ninkaas way kula filnaad. Haddayse dhibaatadaas u geysan lahayn, ninkaasna maanta wuu faa'iidi lahaa, iyadana way faa'iidi lahayd. Kolle Geella waa uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa idinka codsanaya inaad u ducaysaan. Qisadiisa maanta meelaha badanaa la wadaa, Ilaahay ha u raxmado. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adduunka intaad noosha qof bini'aadan waxba u geysan, waayo aakhiro waa meel aan laga dhimanayn oon laga dheeraanayn, qof walbana waa uu tagaa. Fideoga share garay, shamarkoo buluku nagu taabo, follow-na soo dheh. Saqiir naageedna sir la'aan ma dhinto.